Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo gacanta ku dhigtay doon siday Soomaali iyo ajaanib ah. Maxaa ka jira in doonta la qabtay ay saarnaayeen carruur ay dhaleen xubno ka tirsan Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari? Warbixin xasaasi oo arrintaas ku aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddaad ku cusubtaha daawada boggeeda nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka kale ee halkan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalka oo qorsheysanaa ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Kam Jaroon ee gobolkaasi, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa beegsaday fariismo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal toos oo u dhexeeyey labada ciidan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka adkaadeen Al-Shabaabkii ay la dagaalameen, islamarkaana ay guul ka gaareen howlgalka ay maanta qaadeen, iyagoo xusay inay jab xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo 9 xubnood isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiri intaas ka badan lagu dhaawacay. Sidoo kale xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana weli ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ay howlgal ka sii wadaan aagga deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose oo in dhawaalahanba ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha Jubbaland ku dooneyso in ay ku xoreyso deegaanada dhaca Jubbooyinka oo haatan ay Al-Shabaab inta badan haystaan. Jubbada Hoose waxaa deegaano ka mid ah maamula kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kale si buuxda ah ay kooxda u haysato gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Waxaana mararka qaar Jubbaland ay qaadaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ku qaado xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka Puntland oo weli howlgal culus ka wada gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku dhigay doon siday dad isugu jira Soomaaliya ajaanib xilli ay maraysay xeebaha gobolka Bari ee maamulkaasi. Doonta ayaa lasoo wariyey in shidaalka uu ka go'ay, waxaana kadib sidaa ku qabtay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland xilli ay ku sugneed deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. War kooban oo ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka ee Boosaaso ay baaris ku hayaan doonta iyo dadka la socday oo ay ku jiraan carruur yar. Boosaaso waxaa ka socda baaritaan dooni dadka ay waday oo ciidamada qabteen iyagoo shidaal ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaaliya ajaaniib, waxaana ku jira carruur yaryar ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in baarista markay dhammaato la shaacin doono natiijada waxa ay tahay doonta iyo ajaaniibta la socota. Puntland ayaa si weyn uga feejigan dadka soo galaya deegaanadeeda ee u badan ajaaniibta, maadaama ay dagaallo adag kula jirto Daacishta ku sugan gobolka Bari.